Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dibadbaxa berri lagu ballansan yahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Go'aan caynkee ah ayay dowladdu ka qaadatay dibadbaxaas? Maamulka gobolka Banaadir, wasiirka amniga gudaha, taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir dhinaca amniga ayaa wadajir shir jaraa'id u qabtay. Waxaa ka muuqanayay in ay dowladdu awoodin inay wada joojiso mudaharaadka, balse ay isku dayeyso inuunan saameyn yeelan mudaharaadkaas. Sidee wax loo qorsheeyey? Qaabkee dowladdu wax u doonaysaa? Ma la aqbali doonaa? Mucaaradku ma u hoggaansami doonaa go'aanka dowladda federaalka iyo weliba dibadbaxa berrito? Barnaamijka ayaan intiisa badan arrintaasi ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradku maanta waxay kala degeen daafaha magaalada Muqdisho. Waa sidii hadda ka hor 2021 madaxweyne Xasan Sheekh uu Mirinaayo ugu guuray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kaaraan uu degay, Xasan Cali Khayre Dayniile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu degay Hodon. Waa la isfidiyey. Waxaa muuqanaya in la joogo waktigii 2021 oo kale. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa in ay mucaaradku ka soo guuraan xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maxay ka turjumaysaa berrito haddii mudaaharaadkaasi uu ka dhaco goobaha ay mucaaradku jideeyeen? Waxaa dhici karta in xitaa madaxtooyada loogu galo madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab dadkoo dhan ayaa wada ciil qaba. Cid aanan madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ciil u qabin ma jiro. Nin walba waa ciishoon yahay. Ciidamadii ayaa caraysan, shacabkiibaa caraysan. Wax kasta dowladdu waa kala kulmi kartaa berrito. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xamaasadda dibadbaxa, saamaynta uu yeelan karo iyo hadday jiraan qorshe ay mucaaradku ku xakamayn karaan shacabka. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale iyo channelka Aftahan Production. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dibadbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen lagu ballansan yahay berrito 7da subaxnimo inuu ka dhaco daafaha magaalada Muqdisho. Goobo fara badan oo intooda badan ah meelihii ay dowladdu barakicinta ka samaysay ayaa loogu talagalay dibadbaxaasi in la isugu yimaado. Haddaba dowladdu jawaab ayay ka bixisay. Shir jaraa'id waxaa wada qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho oo ay dhinacyadiisu taagan yihiin, wasiirka amniga gudaha, taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir dhanka amniga. Dowladdu marka go'aan caynkee ah bay ka qaadatay? Marka koowaad, dowladdu way aqbashay dibadbaxa, taasoo ka dhigan in aynan diidi karin. Laakiin dowladdu waxay tiri hal goob ayaan ugu talagalnay in dibadbaxaasi lagu qabto. Goobtaasi waxaan u jidaynay bay yidhaahdeen garoonka Stadio Conis la oran jiray, markii dambena loo bixiyey garoonka Engineer Yariisow. Halkaas ayuu ka dhici doonaa, meel kale uma ogolin bay dhaheen. Waayahay, waxaanu ka eegaynaa marka hal dhinac. Dibadbax haddii la yidhaahdo hal meel ayaa lagu soo koobayaa, micnaheedu waxa weeye dibadbaxaasi in uunan ka tarjumayn micnaha rasmiga ee loo qabtay. Dibadbaxan cabasho keliya maaha, waa ficil muuqdo waaye. Waa inay shacabku tagaan halkii cadaalad darradu ay ka dhacday. Waa in lagu mudaaharaadaa goobta dhacdada qusaysa. Laakiin meel baan idinku xaraynaynaa, halkiina ka mudaaharaada, saamayn iskuma laha. Dibadbuxu waxa uu ka tarjumaa marxaladda uu ku saabsan yahay. Haddaanan dibadbuxu uunan ka dhici karin meelihii falalku ay ka dhaceen, kama tarjumayo dibadbaxaasi micnihiisa rasmiga ah. Dowladda marka waxaa wanaagsan inay ogaato micnaha dibadbaxa. Waxaa laga cabanayaa waa dhulboob ay dowladdu saamayn ku leedahay, dad lagu dhibaateeyey xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tegayaa meelaha dhacdooyinka ay ka muuqdaan. Maxay ka turjumaysaa marka? Hal meel ayaan ku soo koobaynaa. Waxa weeye cabsiyaa laga qabaa. Cabsidaasi waxa ay dowladdu ka baqdin qabtaa in lagu qamaamo xarumaha dowladda. Waxaa dhici karta xitaa in xarunta madaxtooyada la galo, sababtoo ah dadku waa caraysan yihiin. Dhulboobkuna wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Hodon, Holwadaag, Yaaqshiid, Wardhiigley, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan, meel ay dowladdu dhaaftay ma jirto. Marka ilamaa dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka haddii aynan jirin degmo aan dhulboob ka dhicin, micnaheedu muxuu yahay? Dadka reer Muqdisho oo dhan ayaa dhibanayaala. Dowladdu marka cabsida ay qabto, armay shacabka ku qamaamaan xafiisyada dowladda ama lagu yaacaa, ma dhici kartaa? Ha, waa dad caraysan waaye. Shacab caraysan waxaa qasab ah in xakamayn loo helo, haddii kale madaxtooyaday gelayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Jabuuti uu ku maqan yahay oo soo qayla dhaaminaya. Waxaa dhici karta isla caawa inuu Muqdisho kusoo laabto. Haddii kale canaanta uu hadda kala dul dhacay taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye Mungaab waxay ka tarjumaysaa cabsida uu madaxweynaha ka qabo, waana og yahay carada Muqdisho iyo dadku ciilka ay u qabaan. Ma fasixi karo xaafadaha Muqdisho. Hadduu ku fasaxo dibadbaxan, wuxuu saamaynayaa madaxtooyada, maxaa yeelay ciidankana waa caraysan yihiin, shacabku waa caraysan yihiin. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa cadaalad darro iyo qabyaalad. Waa labada arrinoo aad u culays badan waaye. Dadka dibadbaxa samaynaya waa dad lagu cunsuriyeeyo dowladnimada Soomaaliya, dad ay ciidamadu dhibaato u geysteen weeyaan. Qof xabad looga saaray guriga, qof handadaad iyo qoray caaradii lagu garaacay, dad baa dhulka lagu jiiday oo la jirdilay, dad baa xabsiyada lagu guray ehelkoodii, isla markaana loo diiday xitaa inay booqdaan. Maxkamadihii ayaa dadka qaarkood kiisaskooda diiday. Dowladnimadaa ciil loo qabaa. Marka dibadbaxaas cabsida ay dowladdu ka qabto way noo muuqataa annaga. Sidee lagu xakamayn karaa? Xilligii la xakamaynayo waa ka gudubtay. Dibadbaxan waa duufaan shacab waaye, aad ay u dhib badan tahay in xal loo helo. Haddaynan mucaaradka bedelin qorshahooda, caawa, berri subax dowladdu xitaa ma xakamayn karto. Waddada ay hadda isku dayeyso dowladda Soomaaliya lagama aqbali doono. Injineer Yariisow, Stadio Conis ha la isugu tago. Dowladdu waxay isku dayi doontaa waddooyinka kale inay xirto. Dadka caraysanna wax kastaa laga filan karaa. Muhiimaddu inuu dareemay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la gaaray waktigii dowladdiisa iyo shacabku ay is arki lahaayeen. Anigu mid baan qabaa, mucaaradka iyo shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, inay dowladdu diiday waxba ma dhaanto. Stadio Muqdisho, Stadio Conisa isugu tegaysaan. Anigu waxaan qabaa mucaaradku inay arrintaa kasoo horjeestaan, xaafadaha Muqdisho la galo, la tuso in Muqdisho ay tahay magaalo caasimada oo aan lagu xakamayn karin qabyaalad iyo musuq maasuq. Dadka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa beriti is arki doonaan hadduu Alla idmo. Mucaaradku waxay bilaabeen inay ka guuraan xayndaabka Xalane, halka garoonka diyaaradaha meelaha ku dhadhow ayay inta badan mucaaradku degeen. Arrintan oo kale waxay dhacday 2021 markuu Xasan Sheekh Marinaaye u guurayey, Xasan Cali Khayrana Daynila u guurayey, degmada Hodanna waxaa degay waagii Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka arrintan oo kale Xasan Sheekh waa yaqaanaa. Maanta Shariif Sheekh Axmed waa ka guuray xaruntii xaydaabka, Kaaraan uu degay, Dayniile ayuu u laabtay Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna degmada Hodan uu aag ka dhigtay. Shiil kole waxaa degay Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba Saadaq John. Aadaa laysku diyaariyey. Marka arrintu farahay ka baxday, hadda ayay dhaqdhaqaaq muuqda siyaasiyiinta mucaaradka la yimideen. Markii hore arrintu afkay ahayd oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha jooji kara tan oo kale ka mid a. Waxyaabaha jooji kara Madaxweyne Xasan Sheekh waa tan oo kale. Haddaan la tusin mugga iyo miisaanka dhaqdhaqaaqa uu leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ha ka maayo. Waxaan sugnaaba waa jawaabta mucaaradku ay ka bixiyaan arrintan hadda kasoo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, wasiirka amniga, taliyaasha booliiska intaba. Bal waxaanu sugi doonaa mucaaradka iyo go'aanka ay caawa ka qaataan. Odayaal dhaqan oo Xasan Sheekh uu si gaara u biilo oo kasoo kala jeeda qabaa'ilada Hawiye ayaa isku dayayey ilaa shalay in ay banaanbaxan joojiyaan. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayana howlo adag ayay Muqdisho ka wadaan. Isku daygooda waxaa suurtagala inay la beegsadaan guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ninka hogaaminaya howlaha mucaaradka, sidoo kale dibadbaxana wada. Shariif inuu aqbali doono, inuu ka diidi doono, ilamaa caawa 12-ka habeenimo lama kala joogsan doono. Waxaa suurtagala in laysla gaaro xitaa ilaa 2da habeenimo. Caawa imtixaan adag iyo culays siyaasadeed madaxtooyada ayaa laga dareemayaa Muqdishona. Dhaqdhaqaaqa iyo mugga iyo miisaanka ay leedahay siyaasadda maanta ayaa sidoo kale laga dheehanaya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii soo kordho daqiiqad walba halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Nabadgelyo.